Airport-ka Aadan Cabdulle ayaa la jaan qaaday kuwa caalamka, iyadoo ay u dhan yihiin agab kala duwan oo ay isticmaalaan airport-ada caalamka, waana mid aada u mashquul badan oo ay isticmaalaan diyaaradaha kala duwan ee ka kala yimaada caalamka, wadamada deriska iyo kuwa isaga kala goosha dalka gudihiisa. Xiliyadan oo kale oo ay fasaxa ku jiraan wadamada reer galbeedka oo ay Soomaaliduna ay degan tahay ayaa dib ugu soo laabta dalkooda.
Waddanka waxaa igu dambeysay 1995-tii. Markii hore waxaan ka dhoofay airport-ka yar ee Cisaley aan ka dhoofay. Jawiga maanta aad ayaan ugu faraxsanahay, maadaama aan markii ugu horreysay aan garoonkan ka soo dego, waana aadaan u faraxsanahay. Waxaana wadaa maamo eedaday ah. Marka insha Allahu runtii waxaana la kulmay soo dhoweyn aad u wanaagsan. Marka insha Allahu haddana waxaan rajeeyaa mataqaanaa mid ka sii fiican inaan waddan kala kulmo.
Halkan waa waaxda socdaalka oo ay laba saf u kala galaan dadka haysta dhalashada ajaanibta iyo kuwa u dhashay dalka. Cumar oo ka tirsan saraakiisha waaxda socdaalka ayaa ii sharaxaya.
Meeshan aan taagannahay waxaa waaye, waxaa loogu talagalay dadka muwaadiniinta ah ee Soomaaliga ah, Somali citizen dadka ah ayaa loogu talagalay inay counter-kan istaagaan. Dadku marka ay soo degaan diyaaradda, ay ka soo degaan diyaaradda, markay ka soo degaan waxay toos ula kulmaan saraakiisha immigration-ka ee fadhida booth-adka. Iyagaa u shaqeeya, viisa siiya. Wixii Soomaali ahna waa halkan ay yimaadaan, wixii ajaanib ahna waxay tagaan halkaas geeskaas kale. Waxaa ku qoran ajaanib, foreign. Marka nidaamka markii loo dhammeeyo, waxay way checking-ka ay maraan, waxay u gudbaan dhinaca boorsooyinka, boorsooyinkooday qaataan, kadibna halkaasay ka baxaan.
Suunka wareega ee boorsooyinka sida ayaa dadku u sahlaya in agabkooda ay ka aruursadaan, iyadoo lasii hubiyo in qof walba uu qaatay boorsadiisa.
Halkan aan taagannahay waa meeshii boorsooyinka. Dadku marka hore aad ayay u dhib qabeen boorsooyinka. Markay diyaarada ka soo degaan waa la tubi jiray, kadibna nin walbaba boorsadiisu la bixi jiray, yacni buuq iyo fara badan baa ka taagnaa. Laakiin hadda waxaad u jeedaan boorsooyinka meeshii casri, qalab casri ah oo boorsooyinka wareejiya aad iyo aad. Marka dadku halkan ay yimaadaan, boorsadooda wareegtay ayay arkaan, kadibna way qaataan. Marka waa laga baxay dhibaatadii hore, horumar ayaana lasii tiigsanaya insha Allah.
Laakiin mararka qaar, sida caadada ah, diyaaraduhu waxa ay soo lumiyaan amba ay ka soo tagaan boorsooyin, taas oo ay sababta in rakaab ay cabasho ka muujiyaan.
Warqadda aan wato waxaa waye Turkish Airways, baggage-kayga ayaa ku qoran. 29-kii Juun ayaan soo dhoofay. Up to now ma haysta ilaa iyo saddex baggage. Boorsooyinkeeda xafiiskooda waa la xiriirinay, wax war ee kama haysana ilaa iyo hadda. Marka waxaan u baahanahay boorsooyinkayga inaan Turkish Airways ka helo ama aan challenge la sameeyo haddii Ilaahay raalli ka noqo markaan ku laabto dalkan ka imaado.
Wallaahi kulli haddii airline-kay khusaysaa, iyaga airline-kay dadkaas la xiriiraan, kadibna boorsooyinkooda ayaa loo baadi goobaa si ay u helaan.
Taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo aan kula kulmay xafiiskiisa ayaa ii sharxaya nidaamka ay ula tacaalaan dadka soo galaya dalka iyo kuwa ka baxaya.
Airport-ka Aadan Cadde waa airport international ah. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadduna waxay qaabilsan tahay qeybta socdaalka, dadka ka baxaya iyo dadka soo gelaya. Waajibka halkaas aanu ka leenahayna waxa weeyaan in la hubiyo dadka soo gelaya dokumentiyada ay wataan iyo sharciyadda ay kusoo gelayaan. Sidoo kaleeto waxaan hubinaa dadka ka baxaya iyaguna inay sharci ku baxayaan. Baasbooradooda la hubiyaa, waxaa la qaadaa wax kasta oo qofkaasi lagu xaqiijin karo inuu xaq u leeyahay inuu ka baxo airport-ka ama soo galo. Sidii shilkii Daallo u dhacay, hay-adaha amnigu wax weyn bay ka qabteen. Waxaa laga yareeyey saxmadii airport-ka saarneeda gaadiidka oo aada ogsoon tahay in wax badan laga qabtay. Wuxuu ka mid yahay airport-ada security-giisu ugu adag yahay ayuu hadda ka mid yahay, oo adigana aada laga yaabo inaad markhaati ka noqotay. Marka wax weyn baa laga qabtay, waxaana mahaddaas iskale hay-adihii ka shaqeeyay, hay-adihii amniga ayaa iska lahaa.
Waxaana uu taliyuhu ugu baaqay Soomaalida dibad joogta ah inay dalkooda dib ugu soo laabtaan, hay-adda socdaalkuna ay soo dhoweyn doonto.
Anigoo Deeqa ah, ka imaaday London, imidna waddankii hooyo, aadna aan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay inta maqan Waddankiina soo booqda. Haddaan immigrationka ka hadlo, wallaahi sanadka hore way ka jam badneed, laakiin sanadkan say u fududeeyeen wax walbaba, maasha Allah.
Since 2012 ayaan sanad kastoo imaan jirnay dalxiis dalka hooyo oo aan muddo badan ka maqannahay. Sidaa ujeediin, amniga ugu toosay, line-ka ugu toosay, waqtiga summer-ka la soo gaaray. Waxaa loo baahan yahay in waddanka lagu soo noqdo, lasoo booqdo, family-ga lasoo booqdo, dhulka la fiiriyo. Amniga aad u saxmay, airport-ka si u dhismay, isbeddel badanaa ka dhacay.
Halkan aan joogno waa garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan. Maanta ayaan ku soo degay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maalin walba boqolaal qof ayaa ka dhoofta, boqolaal qofna way ku soo laabtaan dalka. Qurbajoogta Soomaaliyeed waxaan ugu baaqi lahaa inay dalkoodii maalgashtaan, ay ku soo laabtaan. Waxaa lagu nool yahay Iraaq, waxaa lagu nool yahay Yaman, waxaa lagu nool yahay Syriya, waxaa lagu nool yahay Libiya. Waddankayni waddan ka fiican ma jiro. Waxa laga sheegaayana waa been. Horumaruuna samaynayaa, dhallinyarada niyaday hayaan. Anigana waxaan ka tirsanahay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saldhigayna waa magaalada Baydhabo. Muqdisho waa nabad, Baydhabo waa nabad, Kismaayo waa nabad, Garow waa nabad. Waxaan ugu baaqaa shacabka Soomaaliyeed inay ku soo laabtaan ciiddoodii hooyo.
Tan iyo markii Turkish Airways ay bilowday inay ka howlgasho dalka Soomaaliya, waxaa suurtagal noqotay in kumanaan ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddamada qurbaha inay dib ugu soo laabtaan dalkooda si ay u soo booqdaan quruxda, bilicda iyo horumarka ka jira dalka. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, garoonka Aadan Cadde, magaalada Muqdisho.